الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kasoo qaybgalayaasha, siyaasiyiinta iyo bahda waxbarashada, waalidka, dhammaan inta kasoo qayb gasha halkan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xaflad muhiima. Waxaan hambalyaynayaa Cabdisalaan, Hanad iyo Fatxi marka hore, guud ahaana iskuullada Tayo iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay miisaankiisa xasaadka Allah idiin saaro waxaad qabateen. Allah mahad iskale marka hore. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa mu'asasayaashii ka soo shaqeeyey, maamuladii, macallimiintii iyo waalidkii soo barbaariyey ubadkan, sameeyey dadaalkan. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa waxa hore loogu socon karo, waxaan iskama imaanin. Waxaan xasuustaa markii 29 sano ama 30 sano ay soo bilaabaysa waxbarashadan, waxaan ka hadlaynay ardada in la keeno iskuulka. Dadka maamulayaasha waxay ku dadaalayeen in ardadaas say u joogaan lacagta meel la saaro. Waxaan xasuustaa 24 sano ka hor markaan imaanay Jaamacadda Muqdisho, maamulayaashii iyo boardkii waxay ku dadaalayeen lacagta aan nagala dhiibayo inay meel kale ka doonaan. Aniga hal sanaa dhiibay, inta kale waxaa dhiibay odayaashii soo meel saaray. Dadkii markaas hawshaas ku jira waxaa kamid ah Ustaad Shucayb, waxaa xasuustaa, iyo dad hadda naga maqan. Markasta waa u duceynaynaa, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Runtii waxaa waaye meeshaan layskama imaanin, waxaa lagu yimid soo jeed iyo dadaal iyo juhdi, fikir badan aa la bixiyey. Intii bixisan insha Allah Ilaahayna waa ka abaalmarin doonaa, ummaddana waa og tahay. Marka reer Tayo iyo Zamzam iyo inta kaloo fadhida bahda waxbarashada, runtii waxaa fadhiya dad kaalin weyn ka soo qaatay waxbarashada Soomaaliya. Aniga dadka ma wada aqaano, raali laga ahaado haddaan dad aan ka tego, laakiin waxaan xasuustaa Ustaad Kadle iyo Ustaad Shucayb iyo Ustaad Yuusuf, dadaa fadhiya meeshaan waqti soo bixiyey in maha la yimaado. Runtii waa idin bogaadinayaa. Meel waxaan imiday macallimiintaydii fadhiyaan, marka wax badan ma dhihi karo, laakiin waxaan leeyahay intii waxaan soo qabatay oo gacan ku leh, Ilaahay dembigoona dhaafo. Runtii waxaan rabnaa weli maha u socona ma gaarin. Waxaan rabnaa in hore loo socdo. Maanta halka aan joogno aan ka fikirno maha u socono. Waan filayaa dadka halkaan fadhiya wax dad wax loo sheega ma aha, waa dadkii waxaan ka soo shaqeeyay ka shaqeey inaan halkaan soo gaarno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.